Haddii xataa aniga la idilo ama aan dhinto, qof right-ka dhulkaas uu leeyahay ama sharciyadda uu leeyahay boobi kara ama dhici kara ama, maxaa la yidhaahdaa, inkiri karaa ma jiro. Iyo guddoomiyaha maxkamadda inay aniga ila doodaan ayagu xaq uma lehe. Waxay xaq u leeyihiin inayna kala saaraan laba qof oo ishaysata oo midna xaq wato, midna xaq darro wato. Sidaan hadda u soo bandhigay, maxkamaddu ha ugu yeerto dadka sheeganhaya dhulkan oo aan isku haysanno oo ha la yimaadeen document. Haddaysan la imaanin, waana la isdili jiray, waana la isdhici jiray. Aniga gabar la yidhaahdo Qaali Cali Shire oo xildhibaanad ah ayaan dhulkaygii iyadoo falanaysa ugu imid. Waa isku qabsannay, maxkamaddaan tagnay, waraaq joojin ahaa la ii soo qora. Aniga iyo Cabdifataax meelaan isku dacweynay iyo meelaan isku qabsannay midna ma jiro. Wakhtigii, maxaa la yidhaahaa, Taabid la inkiro wuu ii qoray, canshuuraha isaga ayaan ku bixiyey, waa haystaa dokumentigii. Oo la inkiro ninka la yidhaahdo, Allah yarxamu, Injineer Yariisow, ma waxaa sharci noqon haya hadda kuwii ka dambeeyey? Miyaa sharci noqon haya? Maxaa dadku guryaha ku leeyahay dheerdheer oo Xamar lagu leeyahay? Maxaa dadku hantida Xamar ku leeyihiin? Galabta isoo gaartay in aan ahay dembiile lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood oo waraaq ka soo baxday ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waraaqdii markaan akhriyey, waxaana loogu garnaqayaa aniga iyo taliyaha booliska aeroboorka. Aniga gabar la yidhaahdo Qaali Cali Shire oo xildhibaanad ah ayaan dhulkaygii iyadoo falanaysa ugu imid. Waa isku qabsannay, maxkamaddaan tagnay, waraaq joojin ahaa la ii soo qora. Aniga iyo Cabdifataax meelaan isku dacweynay iyo meelaan isku qabsannay midna ma jiro. Cabdifataax hadday wax dhex mareen, waraaqaha aan ka arkahayay meediyaha waa asaga iyo maxkamadda. Gumaratoorihii, maxaa la, guddoomiyihii maxkamadda gobolku wuxuu ka dhigay in aan anigu gal dacwadeed ka furtay Cabdifataaxa, taliyaha garoonka, maxaa la, taliyaha booliska ee garoonka Aadan Cadde. Aniga Cabdifataax dacwo nama dhex marin, gal aan dacwadeedan u furtay Cabdifataax ma jirto. Aniga iyo gabar la yidhaaha Qaali Shire bay dacwaddu naga dhexaysay. Galka waxaa haya qareen la yidhaaho Sakariye oo waraaqaha u qoray, maxaa la yidhahdaa, waraaqaha maxkamadda u qoray taliyaha biliiska ee aeroboortka Aadan Cadde. Waraaqdan soo baxdayna waxay caddaynaysaa ama sheegaysaa gal dacwadeed anigu aan ka furtay ninka la yidhaahdo Cabdifataax, waana arrin aan jirin oo been abuura. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, aniga waxaan haystaa xukunkan. Xukunkaas waxaa weeye dacwo loo qaaday Cali Aadan Ogaas oo walaalkay ah iyo lidka xukunka dadka ee ku qoran, aniguna aan ahay muwakil. Xukunkan wuxuu ii dhacay 22-kii. 22-kii xukunkan anoo haysta ayaa iigu dambeysay dalka. Waxaan soo noqday 6 bilood ka hor. Waxaa la igu yidhi waxaa lagaa rabaa maxkamadda rafcaanka. Rafcaan baa waxaa lagaa qaatay 10 bilood kadib. Ma aqaan anigu rafcaan, shuruucda waa layga badiyaa, dhakhtar baan ahay. Racfaan la qaadanaya 10 bilood kadib aqoontiisa ma lihi. Racfaanka waraaqda aniga waxaa iigu qoran inay qaadan karaan 30 cisho gudahood. Waraaqdii ay soo qoreen looyaradii nimankaan isdacweynaynay waa Ismaaciil Gooni iyo Cabdikariin Gabayre iyo raggii lahaa. Looyaradoodii waraaqda ay soo qorteen waxaa ku qoran inay qaateen 10 bilood kadib. Looyaraan u qabtay, looyaradii iyo dacwaddii waxay jiraan maxkamaddii bay jiraan. Dacwaddaas aniga la iga qaatay, maxaa la yidhaahdaa, racfaanka la iga qaatay oo maxkamadda taalla, yaan anigu wax kale oo maxkamad ku saabsan oo laisla ogeyn ka jirto. Middaanna aniga iyo Qaali bay naga dhexaysa. Haddii xukunkan uu ku soo baxay Cali Aadan Ugaas Aniguna aan muwakil ahay. Sabab muwakil loogu qaado maxkamad, maxaa la yidhaahdaa, ciqaabeed, anigu shuruucda intaan ka aqaan ma garanhayo. Waatan xukunkii iigu dambeeyey, waraaqihii caddaynta ahaa oo uu qoray, iigu qoray AMISOM, ninka la yidhaahdo Injineer Yariisow, Allah yarxamu, waa kaas. Waagii la dilay Yariisow oo la qarxiyey, 7 beri ka bacdi ayaa la iiga yeedhay xeer ilaalinta. Waa tegey, xeer ilaaliye gabar la yidhaahdo Amal baa ku qorayn. Waxaa lagugu soo eedeeyey, bay tiri, in dukumentigan uu falsification yahay. Waxa waraaqda soo qoray waa nin ku-xigeen u ahaa Yariisow oo markii la dilay maalmo kadib soo qoray waraaqdaa, oo Ibraahim Dheere la yidhaahdo, oo ay ilmo adeer yihiin Ismaaciil Gooni wey. Waraaqahaygii markaan hor dhigay, xeer ilaalintu waxay yidhahdeen, "Orod, dacwadaadii madaniga ahayd wado." Aniga intaasaa iigu dambaysay. Haddeer ayaan arkaa in la leeyahay waa lagu xukumay, waxaa lagugu xukumay bahalkii. Hadday forgery tahay, ma intaana xukun baa isu kay raaci lahayd oo la iiga qaadan lahaa rafcaan? Hadduu dhulku faalsa yahay, ma racfaan baa la iiga qaadan lahaa oo haddeer maxkamadda ka socda? Arrinkaa anigu waxaan u arkaa, waxaan kaloo idinku darahayaa, hadda dhulka markii aan rabay in aan inta hadda ay qaali iyo igu qabsadeen oo dhulka ka soo hartay inaan fasho oo hagaagsada aan rabay, waatan waraaqdii gobolka Banaadir ii soo gooyey oo dhulka fasaxa dhismaha ahaa oo dhulkayga inaan bannaysan karo oo dhisan karo ahayd. Daatada iyo nidaamka, maxaa la yidhaahdaa, dowladda hoose way ku jirtaa dokumentigan oo dhan. Haddii Yariisow sharci ahaa, dokumentigaygu waa sharci. Haddii kuwii ka horreeyey ahaayeen, waa sharci. Waxaan haysto waa documenti caddayn leh, sharci leh, duq magaalo leh, waraaq aato ahoo aan ku oo ninka la yidhaha walaalkay Cali Aadan waa isku gatay leh, laba xukun oo isdaba socota leh. Labadaa xukun oo la ii xukumahayay dhulka, Ismaaciil Gooni iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Gabayre, looyaradoodu hal xaashi ah oo A4 ah oo lahaansho ah oo dhulkaas milkiyad u siinayaa ma lama ay imaanoo xukunkay ku cadda, maxkamadduna way ogta. Waayo cidda la ii xidhayaa dowladdaa ila dacwootay oo, maxaa la yidhaahdaa, garyaqaanka guud oo qaranka miyaa igu dacwooday oo igula dacwooday dhulkii oo ileh dhulkan dowladdaa leh? Ma maxkamaddaa igula dacwootay oo waxay garab dhigaysaa dokumentigaagan waxaa ka saxsan midkaan? Waxaan marayaa 7 sano dad aan haysan hal xaashi ah, hal xaashi ahoo A4 ah. Wax falsification iyo hebel baa yiri iyo heblaayaa tiri maogii yaa laygula dacwoonaya, laygu hortaagan yahay. Haddana leeyahay waaba lagugu xukuma. Haddii dowladnimo hadday jirto oo dadku Soomaali yahay oo Soomaalinima jirto, intaas aan sheeganhayo haddii cid wadata ama la timaada ama hor keento la helo, dambiilaan ahay, xadhigga hala ii badiyo. Haddaan la haynin, haddee dadka kale waa dambiile, hala soo qabto. Ma jiro dadka qaar aad uga sarreeya Soomaalinimada. Qof walba deegaan buu ka yimid. Cabdicasiis baan aniga ku dhashay, ku koray, jaamacadda caafimaadka Soomaaliyaan ka baxay. Hadda haddii la kala yeeshay dhulkii oo ninkii maalinkaas yimaadaaba uu qof dhul uu leeyahay qof kale u qorahayo oo maxkamaddii waxaan sharci ahayn oo ku waafaqsanayn sharciga ay qorayso oo dadkii lagu xukumahayo, waxa la ii xukumahayaa waa dhulka xoogaaga oo haray in la qaato weeye. Hadday dowladdu arrinkaas raalli ka tahay, ana raalli baan ka ah. Dib walbana meeshiisuu ku qooqan yahay. Ku dacwoodeen nimanka looyarada ah iyo dadka waxaan iyo dunuubtan falkinhaya Cali Aadan Ugaas iyo Shaafici Aadan Ugaas inay kala duwan yihiin, inay isku mid yihiin oo hal nin ah oo aniga ah inaan labadaba sheeganayo. Waa kan baasaboorka Cali Aadan Ugaas. Ha, waa kan baasaboorka Cali Aadan Ugaas, waa walaalkay caam ah, Soomaalida kale ay taqaano, hantida ugu faraha badan ku lahaa magaalada Muqdisho, haatanna hanti badan ku leh.
Allah yarxamu, waa walaalkay Cali Aadan Ugaas. Wuxuu u dhintay koronihii 2020-kii buu dhintay. Aniga dhakhtar baan ahay oo igu qoran tahay medical doctor inaan ahay, professional baan ahay. Dadka Soomaaliyeed intiisa badan way i yaqaanaan. Mostly meel aana ka shaqayn oo Soomaaliya ah waxaa ugu yar magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqeeyey gobolka Gedo, waxaan ka shaqeeyey Jubbooyinka, Baay iyo Bakool baan ka shaqeeyey. Waxaan u shaqeeyey United Nationka, WHO baan u shaqeeyey, UNDP baan u shaqeeyey, waxaan u shaqeeyey DFID. Soomaalida qof haddii musawirkayga meel lasoo dhigo cidaan aqoonin ama aan garan karin, 100kii qof oo meel soo istaagtaa minimum 35 ka mid ihi way garanayaan. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu raadinaya dhaca dhulka iyo boobka hantida dadku ay leeyihiin. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa, anigu nin baan ahay, waa la xiri karaa, laakiin dhulku waa dhul sharci ah. Haddii xataa aniga la idilo ama aan dhinto, qof right-ka dhulkaas uu leeyahay ama sharciyadda uu leeyahay boobi kara ama dhici kara ama maxaa la yidhaahdaa inkiri karaa ma jiro. Haddii dukumentiyadii dowladdii hore la inkiro oo kuwii wakhtigii maxaa la yidhahdaa Taabid la inkiro, uu ii qoray canshuuraha isaga ayaan ku bixiyey, waa haystaa dukumentigii, oo la inkiro ninka la yidhaahdo Allah yarxamu Injineer Yariisow, ma waxaa sharci noqon haya hadda kuwii ka dambeeyey miyaa sharci noqon haya? Maxaa dadku guryaha ku leeyahay dheerdheer oo Xamar lagu leeyahay? Maxaa dadku hantida Xamar ku leeyihiin? Ma ninkii yimaada keliyaha sharci ah? Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Anugu ninkaasaan ahay, arrinta taallana waa arrinkaa dowladda. Aniga laba gal baa ii furan. Mid wuxuu iiga furan yahay maxkamadda gobolka, Sakariye in la yidhaahdo garsooraha ku qoran, aniga iyo wuxuu noo furan yahay Xildhibaan Qaali Cali Shire. Midna wuxuu yaallaa rafcaanka oo ayagu iga qaateen rafcaanka oon xukunkii haysto 2 sannadood oo ay iyagu racfaan yidhaahdeen waa qaadanay oo la iiga yeeray. Waxaan u qabtay looyaro, iyadana halkaasa iiga furayd. Waxaa dhexda ka soo baxay iyo aniga waxa la igu raadinayo waa sharci darro weeye, illegal weeye, waa waxaan caqliga bini aadamku qaadan karin, garashada bini aadamku waxaysa sheegi karin weeye. Waa wax dadka Soomaaliyeed loo doonayo in dib la isugu celiyo, loo boobo, ay isu laayaan, dowladnimaduna ay ku baaba'do. Anugu kuma talinaya, waxaan ku talinayaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga la qaato. Yahay aniga intaas oo dukumenti oo caddaymo ah oo duq magaalo kii dowladdii maxaa la yidhaahdaa ee dhacday oo 1983 ilaa iyo Yariisow ilaa iyo haddeertaan canshuurihii ugu dambeeyey maxkamadihii xukumadoodii baan haystaa. Hadday cid ila doodaysaa jirto ama wax ila sheeganaysaa, hala timaado documenti. Aniga maxkamaddu iyo guddoomiyaha maxkamadda inay aniga ila doodaan ayagu xaq uma lehe, waxay xaq u leeyihiin inayna kala saaraan laba qof oo ishaysata oo midna xaq wato, midna xaq darro wato. Sidaan hadda u soo bandhigay, maxkamaddu ha ugu yeerto dadka sheeganhaya dhulkan oo aan isku haysanno oo ha la yimaadeen document. Haddaysan la imaanin, waana la isdili jiray, waana la isdhici jiray. Wax shiddo hoy leedahay male.